Dibaddana waxaa u taagan lix dhallinyaro ah oo xarkas ugu xiran sida arigoo kale oo la ilaashanayo oo qoraxda taagan. Marka niman kalo ayay u yeedheen. Waxaan idhi, "ID-na ma hayno, sharci daraanan meesha ku soo gasheen, naga baxa." Askartaa markaa waxay yidhaahdeen, "Kipande, ID-giina keena." Anigu aad bay ii yaabisay. Muddo badanna waddanka waan ka maqnaa. Sida xaqdarrada ka jirtay halkan iyo cabsida ka jirtay waxaa weeyaan dad isqariyo oo ninka askariga uniformka markuu kaa soo baxo wadnaha uu ku istaagayo ayay ahaan jirtay. Waxaanan aan doonaya inaan dib ugu noqdo sababta anigu aan u noqday, aan u damcay inaan Islii ka noqdo MP. Waxaa liiga soo bedelay New York. Waxaan taliya u ahaan jiray Secretary Generalka Ummadaha Midoobay, Kofi Annan. Marka waktiguu tegayay bay ahayd oo u dhammaatay in doorashaa soo socotay, nin cusub baa lasoo doortay. Marka dadka Afrikaanka ee New York jooga ee UN-ka u shaqeeya, saraakiisha anigoo kale, waxaa la yidhi jagooyin dibadda ah. UN-ku marka bedelaadu Secretary Generalku la bedelo waa sida dowladda oo kale, waa madaxweyne cusub oo kale markuu yimaado. Madaxweynaha cusub dadkiisuu la imanaya. Marka xafiisyada aad ku jirtaan New York waa inaad banaysaan. Bisha December banaynaysaan, guddoomiyaha guud ee cusub baa imanaya January, dadkiisaa markaa gelaya. Haddaanaad ka bixin xafiiskaasi inta aad kari karto, alaabtana dibadda loo dhigaya. Waa sida dowladoo kale. Marka anigu Nairobi baa la ii soo bedelay. Nairobi markii la ii soo bedelay, dee kollaytaba xaafaddan Islii, maadaama ay ahayd xaafaddii aan ku soo koray, waan iman jiray Sabti iyo Axad kasta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan u imid hotelkan la yidhahdo Carmel ee ku yaalla Second Avenue. Annagoo restaurantka ku jirno oo qadaynayna ayay niman askara noo soo galeen. Nimanka askartaa markaa waxay yidhaahdeen, "Kipande, ID-giina keena." Anigu aad bay ii yaabisay. Muddo badanna waddanka waan ka maqnaa. Waxaan idhi, "ID-na ma hayno, sharci daraanan meesha ku soo gasheen, naga baxa." Dibaddana waxaa u taagan lix dhallinyaro ah oo xarkas ugu xiran sida arigoo kale oo la ilaashanayo oo qoraxda taagan. Marka niman kalo ayay u yeedheen. Waxaa naloo qaaday Pangani Police Station. Dagaal baa naga dhex dhacay. OCS-ka markuu ogaaday anigu inaan ahay sarkaal UN-ka u shaqeeya, wuxuu yidhi, "Iska tag." Ma tegay baan idhi ilaa dadka aad haysaan oo dhan la soo daayo. Dagaalku dhowr saacadood markuu socday waa naloo soo daayey. Dhowr sideed sagaal Soomaaliyeed oo laba gabdhood ay ku jiraan baa naloo soo daayey. Runtii habeenkii aan u hoyday gurigeyga, guri quruxsan oo ku yaalla Gigiri baan ku jiraa, Muthaiga, oo swimming pool lah oo beer lah oo baabuur weyn oo United Nationka ay isku leeyihiin oo diplomatic number ay ku jiraan ayaan wataa. Mushaharkaygana hadda $20,000 bishii kama badna oona canshuureynin. Waan seexan kari waaye. Waxaan idhi, aqoonta Ilaahay uu ku siiyey iyo waayo aragnimada maxay kugu taallaa inaad halkan ka jiifto habeen kasta, dadkii aad ka dhalatayna sida addoonsiga iyo cadaadiskaasi lagu hayo? Anigoo qofna la tashan baan idhi, walaahi inaan doorashada soo socota ka istaagayo Islii Kamukunji wax kastoo dhaca. Sidaasaan ku soo galay doorashada xaafadda. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan qaadana waxay ahayd la dagaalan xaqdarrada noocaas oo kaleeta ah. Isbeddelka aan ka samayn OCS, OCPD la geeyey nin Soomaaliyeed stationkiisa waan iska qaadnay. Dhowr jeer markaan iska qaadnay bay jilceen. Wixiina soo geli jirayna waan iska joojinay. Waxyaalaha iminka soo galgala idinkaa noo soo geliya oo keena. Inaad saaxiib la tihiin ayaa baabuur halkan kula imanaya oo la shiraysaan, laakiinse nin u soo bareeri kara Islii dharaar cad oo Soomaali halkan ku qabsan kara maanta ma jiro. Mana u dulqaadanayno, mana dhici karto waqtiyada dambe. Marka waxaa ku xiga taasi isbeddelka xagga nabadgelyada iyo xuquuqda iyo muwaadinimada Soomaaliyeed. Arrimaha aan ka bedelnay xagga ID-ga. ID-ga waxaa la oran jiray berigii hore, waxaa laga qaadan jiray Nyayo House. Guddi baa u fadhiyey. Markaad halkan ka tagto oo aad u tagto Oran jiray, waxaad tagtaa deegaanka awowga uu ka yimid iyo aabbaha. Nairobi kama tirsanin, Kenyaan ma tihid. Ka soo caddee inaad waddankan xuquuq ku leedahay. Waa yar halkan ku dhashay, carruurta halkan ku dhalatay, aabbaha iyo hooyada iyo awowgaa keen. War awowgay markuu jiray waddan Kenya la yidhaahda ma jirin, ma jirin Kenya. Annagu deegaanka aan ka tirsannahay ee Soomaaliyeed, Kenya wuxuu ka qayb noqday 1926kii baa lagu soo ayaa laga dhigay Northern Frontier District. Dad baa nool ilaa iminka oo dhashay 1926. Marka qabaa'ilada kaleetee aan la midka nahay ee xuduudada dega, Masayda iyo Abaluyada iyo Turkaanada, laguma xiro sharcigaas oo kale. Marka waa sharci midab gumaysi ah. Waan joojinay sharcigaas. Xafiis baan uga furay xafiiskeyga agtiisa, xafiiska ID-ga. Dhalinyaradiina iyo gabdhihiina iyo wiilashiina halkan ku dhashay waxna ku bartay uma baahna inay tagaan Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera, halkaa laga siiyaa maanta. Isbeddelkaasaana ugu muhiimsan isbeddelada anigu aan ku lug lahaayoo dhacay. Baasaboorka sidaas oo kaleeto sidaasuu noogu adkaan jiray. Marka khudbad dheer oo aan doonayay inaan arrimahaasi xasaasiga kaga hadla ayaan galay, waana loo baahnaa. Waxyaaladan security-ga iyo qashinka, hadda KPLC korontada, KPLC korontadoo kale, had iyo jeer markaan isla imaado korontada waa la jaraa. Agaasimaha guud ee KPLC baan anigu u tegey iyo wasiirka energy-ga. Marka waxay igu yidhaahdeen cartel KPLC ka tirsan oo isbahaysi la leh ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku lug leh korontada la daminayo iyo transformerskan la qaadaya ee aan haddana mar kale la soo celinayn. Laaluush baana lagu bixiyaa. Markii la damiyo waad u tegaysaan, waa laydin shidayaa, waa laydin reja reja, waxaa laydinku siinayaa waa inyar inyar, inyar inyar baa laydin, kiskis baa laydinku siinayaa oo lacag baad ku bixinaysaa. Marka wuxuu yidhi guddoomiyaha cartelkaasi dadkaaga ka dambeeya, haddii aan la kala tuurin wax anigu aan qaban kara ma jiraan. Wakaaladda biyahana waa sidaas oo kale. Dad baa bowsers intay soo iibsadeen lacag siiyo yidhaahda, bal biyaha naga xira maanta aan bal ka yar macaashne, oo aad raalli ka tihiin. Marka dadka kale iyo deegaamada kale markii biyaha laga xidho amase korontada laga goosto, dukaamada intay xiraan bay mudaharaad u soo baxaan, baabuurta dowladdana ay gubaan. Annagaa idinka soo saarayna xabiska, guba oo soo baxa oo codkiina u istaaga, annaguna waan idin garab istaagayna. Laakiin inta aan jiifno oon iskabinayno waxba ma qabsan karno. Siyaasaddana sidaas oo kale ubaad u baahantihiin inaad soo baxdaan. Ugu dambaysi waxaan odhan lahaa, Islii jasiirad maaha. Dad badan baa halkan ka arkay oo leh annagu waxa waddanka kala saameynayo nama khusayso. Wayna khusaysaa. Dadka ganacsiga u imanayana waa qoomiyadaha kale. Marka ugu horeysa aan caddaysanno oo aan sheegano in qoomiyad annagu aan necebnahay amase aan ka soo horjeedno inaanay jirin. Ma qoomiyad aan necebnaho dagaal kula jirnaa jirta? Soo maya ma aha. Qoomiyadaha waddanka oo dhan clients bay noo yihiin. Af Soomaaligu client, macaamiil. Ha, yaa idinka iibsada dharka iyo alaabta aad halkan ku iibisaan? Soo dadkaa kale ma aha. Waxaad tihiin suuqa qoomiyadaha Kenya iyo East Africa oo dhan ka dhexeeya, oo weliba ay ka midaysan yihiin. Marka hoos ha isu dhigina, sare isu qaada. Suuq qaran baa tihiin, suuq ka dhexeeya barwaaqa sooranka East Africa tihiin. Hoos ha isu dhig. Waan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa erayadii fiicneed iyo gubaabintii iyo taageeradii uu halkan ka muujiyey. Waxaan kaloon aqoonsanahay guddoomiyaheegan joogtada ah ee guddiga Eastleigh Business Association, Xaaji Axmed Yare, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Xaaji Cabdi Madoobe, iyo guddiga Eastleigh Business Association oo si joogto ah had iyo jeer u taagan xoojinta danaha ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii.
Magaalada tan Islii iyo qaybaha kaleete ee Soomaalidu ay ganacsiga ku leedahay ee Nairobi. Runtii qayb libaaxle baad ka soo qaadanaysaan, ka soo qaadateen xoojinta, midaynta iyo wadajirka bulshada ganacsatada Soomaaliyeed, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon aqoonsanayaa madaxdeenna beelaha kala duwan, nabadoonnada, suldaanada iyo halkan nala joogay ee halkana ka hadlay, runtiina fikrado fiifiican oo waxdhal ah halkan ka jeediyey, un aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Anigu waxaan jeclaan lahaa uun waxyaalada aad ka hadasheen inta badan waa waxyaalaha asaasiya oo joogto oo wax laga qaban karo: jidadka, qashinka, jidadkan xiran, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hawl, waa operational administrative issues oo laga hadli karo. Laakiin anigu maanta waxaan culayska saarayaa arrimaha guudka ah, saldhigana u ah ayatiinka dambe ee deegaanka Kamukunjiya, khaasatan magaalada Islii, iyo qaybta aan ku leenahay haddaan Soomaali nahay hoggaanka siyaasadeed ee magaalada tan Nairobi, dalka Kenya, qaybta aan ku leenahay iyo waajibaadka naga saaran iyo wixii aan ka qaban lahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo, dhowr jeer dhowr qof baa ka hadashay waayihii hore. Dad badan baanan ogeen meesha aan ka nimid iyo sida aan ahaan jirnay. Xaaji Ajuuraan baa ka mid ah dadkaan ku tuhmaya halkan inay joogaan. Waxaa kaloon xusuus ina Xaaji Xasan iyo aan si fiican u aqoonsanay oo aan ku soo dhaweeyo Ibraahim Isaaq oo ahaa councillorkii ugu horreeyey ee laga soo doorta halkan. Saddexdaa nin iyo intiina kaleba oo halkan joogi jirtay, waxaad markhaati aad ka tihiin in meesha aan berigii hore joognay ay tahay meel baaba ah oonan cod siyaasadeed aanan ku lahayn, ku dagaalami jirnay oon ku kala qaybsan jirnay dad shisheeye ah inaan halkan ka dooranno. Isaaqna runtii, Xaaji Bilowna runtii isbeddelkaasi qayb libaaxle uu ka soo qaatay. Maantana dhabarkiisaan saaranahay inagu dadkeenna la soo doortay ee uu ka mid yahay xildhibaanka Eastleigh North Airbase iyo xildhibaanka Kamukunji. Ma dhacdeen taasi haddii horey halgankaasi aan loo soo gelin oo soo toos siyaasadeed uusan u dhicin Soomaalida dhicin dhankeeda. Anigu run ahaantii tan iyo yaraanteedii halganka xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed baan ku jiray. 16 jir baan ahaa markii aan ka qayb qaatay urur la oran jiray Somalia Association oo Eastleigh Somalia Association. Ururkaasi waxaa u badnaa beesha Soomaaliyeed ee markaa u badneed deegaankan Islii oo beesha Isaaqiyaga ahayd. Guddoomiyaheena ayaga ahaa, guddoomiye ku-xigeenkaas ayaga ahaa. Anigu dugsigaan ku jiray sare. Administrative secretary bay markaa ii qaatay. Waxay yidhahdeen, "Adigaa firfircoon oo qoraalkana ku fiicane, waxyaalada aan ka hadlayno, minuteska shirarka noo qor." Markaasaa iigu horreysay inaan bilaabo. Waxaan xusuusnahay ururkaasi waxyaalada uu ku guulaystay xagga bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd xagga dhaqanka. Riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed baan ku dhignay Eastleigh Social Hall. Eastleigh Social Hall oo meel weyn oo dhulka ku taalla ay ahayd markaas, intaanan la iibinin oo aan la dumin bay ahayd. Marka da'deydaad iminka garan doontaane, 50kii sane ina soo dhaaftay waxaan ku jiray uun inaan wax ka bedelo siyaasadda dadka Soomaalida, nolosha dadka Soomaalida, xoojiyo midnimada Soomaalida. Markii dambena waxaan ahaa aasaasayaashii ururadii la dagaalamayay dowladdii Daniel Arap Moi ee gacan ku-dhiglaha ahayd ee Soomaalidu xasuuqidda faraha badan ku qaaday, dagaalkii lagu dilay Wagalla ee 5000 ee Soomaaliyeed lagu dilay, weerarkii lagu xasuuqay dadkii Gaarisa, weerarkii lagu xasuuqay dadkii Malkamari. Dagaaladaas lagu soo hujuumaya dadka Soomaalida waxaa ka horreeyey taliskii Jomo Kenyatta oo dadka Soomaalidu barakiciyey.
Colaad aan ilaa maantana laga soo waaqsan geliya dadka Soomaaliyeed. Marka waa Kenya iyo Kenya ururada markaan ka soo noqday, 26 sanaan waddanka ka maqnaa, sababtoo ahayd waxaan ka soo horjeedna anagu talis markaa diidanaa dimuqraadiyada ee xuquuqda iyo sinaashada dadka Soomaalidana ay ugu hooseeyeen, oo markii la doono cagta la mariyo, markii la doono la xirxiro, cabsi iyo barakac iyo kala guur ku dhacday Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Sababo badan oonan garanaynin sababta dadka reer Mandheera ay ugu badan yihiin Kenya maanta, waxaad moodaysaa inay tahay naxariis. Dadkaasi waxay ka soo barakaceen dagaal iyo abaar, dagaal kulul oo lagu qaaday dadka Soomaalida. Dadka Wajeer ka yimid sidaas oo kale. Waxaa kaloo markii dambe lagu soo biirnay dad Soomaaliyeed oo ayagana soo barakacay. Marka waxaan isleeyahay nin kastoo halkan jooga wuxuu ku yimid si shaksi buu ku yimid, colaad, abaar iyo saboolnimuu ka soo cararay. Waxaan halkan u nimid inaan nolol cusub sii samaysano, nolol fiican, inaan ganacsato noqono. Runtiina sida taariikhda halkan ay ka muujisay, guulo badan baan soo gaarnay. Marka siyaasaddu 1900, 1211-kii baan soo galay dagaalkii ugu horreeyey oo aan ku guulaysanay kursiga Kamukunji. Dagaalkaasna runtii haddaad xusuustaan, waa dagaalkii ugu horreeyey ee aan ku xaqiijinay kursigan inuu yahay kursi Soomaaliyeed. Laba nin oo Soomaaliyeed baa isugu soo haray ugu dambaystii, aniga Ilaahay nasiibka u siiyey oo aan ku guulaystay. 2013-kii labiyo doorashadii oo soo socota, dagaal weyn baa lagu qaaday xaafaddan in la barakiciyaa loogu talagalay. Waxaa la yidhi xildhibaan bay heleen, way madax adkaadeen, way nagu soo korayaan, waa inaan iska gaarsiinaa in kursigan aanay dhaxal u yeelan. Waa kii lay qarxiyey oo anigu aan isbitaalka lay dhigay, oo ujeeddada ay ahayd kursigan in laga baajiyo dadka Soomaalida, oo Soomaalida cabsi iyo argagixisa intii la geliyo ay ku kala dareeraan oo nin kaleeto oo shisheeye ah loo soo doorto. Nasiib wanaag, Ilaahay dhaawacaasi uga kiciyey, idinkuna waad soo toosteen. Mar labaad baan haddana nin Soomaaliyeed usoo dooranay kursiga. Laakiin sida uu sheegay walaalkay Xildhibaan Dabar, marnaba uma tira badnin kursigan xisaabtiisa. Marka aad idinku shiraysaan oo maalmahan dambe aad soo dhawaynaysaan nin Soomaaliya oo kale oo idinleh kursigaasa hunguri iga galay, oo aad ugu tegaysaan oo caleemo saaraysaan, waxaad xusuustaan tiradii aan nin Soomaaliya kusoo gelin lahayn kursigan inaan maantu haynin. Doorashadii ugu dambeysay 128,000 oo qof baa ka diiwaan gashanaa Kamukunji. 27,000 baad ku lahaydeen. 100,000 waa qoomiyadaha kale ee nala dega meesha. 27,000 haddaad barbar dhigto 100,000, ma wax baad ka heli kartaa? Ma wax baad ka qaadan kartaa? Waxaada ma ka qaadan kartaa? Maxaa naga maqan markaa? Maxaa sababta ay tahay in 27,000 iminka 30 inay gaadhay baa laga yaabaa, laakiin markaad 30 gaadhsiisaan doorashadan soo socota, 150,000 baa ka ayay gaaraysaa xisaabta lagu soo gelaya Kamukunji, 150,000. Marka aad suuqas maraysaan, waxaad moodaysaa magaalada tan Islii dad kaleba inaanay deganeyn. Soomaali baa kan ku nool, wakti ka fiican oo Ilaahay uuna soo mariyey ma jiraan. Barwaaqaan ku noolnahay, gabdhaheennii baa socda ilaa saqda dhexe oo shaadirka xiran. Barwaaqaan ku jirnaa, tiradeennu way soo korodhay, dhaqaalaheennu wuu soo kordhay. Wax unbaa markaa naga dhiman, waxbaa aan idinku dhaliilayaayoo naga kala daadsan. Bal dib isugu noqda oo xisaabtama intuusan nin kaleeto aanad u dabaaldegin oonan soo dhoweyn, qabiil kusoo dhaweyseen, wax kale kusoo dhaweynteenba waxay tahayba. Waxa weeye marka hore bal tiradii aan wax ku dooran lahayna gaarsiiya safartan oo soo baxa oo isa soo qora oo dagaalka ka soo qayb gala. Marka ilaa 30,000 ayaan u baahannahay dada. Safaradii horeete ee aan Doorashooyinka gelayna siyaasaddu dhan bay u socotay. Waxaa ka mid ah nimankan dhagax dhagaxda ee had iyo jeer xaafaddan u badan, codku waxay noo siin jireen kursiga Kamkunji Soomaalida waxaan u siinaynaa bay odhan jireen. Cod baan uga baahannahay Soomaalida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera iyo meelaha kale ku nool. Safartan nin dadkooda u dhashay baa taagan oo wuxuu leeyahay, war niman yahow, anigaa idinla dhashay oo walaalkiinaha, maantana Soomaali cod kama rabno oo annagu madaxtinimo uma taagnine, kursigan bal aan soo ceshano. Laakiinse shucuurtaas idinkuma idinku jirtaa kursigan inaad daafacdaan oo aad soo ceshataan? Sababtaa Yuusuf waa shaksi, Yuusuf damiin buu kursigan idinkugu hayaa. Anigu markii ugu horreysayba nin ururka Ummadaha Midoobay u shaqeeyaan ahaa, BBC dana ka soo shaqeeyay, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraadaan lahaa. Nin ka aqoon badan oo kursigan u istaagay ma jiraan oo jaamici ah, weliba waxbarashadiisu ay tahay jaamicadaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo heer sare ka gaaray, waayo aragnimo caalami ah oo waxyaalaha badan oo aad hadda ku dhaliilin kartaan waa jirtaa oo shaksi buu yahay ninkan, dambi buu leeyahay, ma aha nin malaa'ig ah. Oo waxaad dhihi kartaa telefoonka igama qaado, xaafadda maalintaan uga baahnaa maana arag, laakiin qabyaalad iguma eedayn kartaan, eexasho iguma eedayn kartaan, cadaalad darra iguma eedayn kartaan. Waayo Soomaalinimada diyaar baan anigu weligay u ahaa inaan u dhintaba. Marka Soomaalinimada ayaan had iyo jeer ku adkaystaa, Soomaalinimo aanan u dagaalamaa. Waxaana leeyahay dadkan calamada wata oo Xaaji Ibraahim Isaaq uu sheegayay, uma dulqaadan doono qabiil, qabyaalad iyo kala qaybin iyo qoys qoys. Dan nooma haddaan anagu Soomaali nooma, haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee Islii, haddaan nahay Soomaalida Nairobi, uma dulqaadanayno. Nin calan la soo baxa waan sharcigan la tiigsanaynaa, waan la dagaalamaynaa. Marka ha odhanin qabiil hebel iyo reer hebel baa loo jeeda, looma jeedo. Waxaan iska ilaalinaynaa uun kan xumaanta noo keenaya, qabyaaladana horwada oo dadkeena kala qaybinaya. Ma ogolaanayno maanta wixii ka dambeeya. Marka haddaad ku tala jirto inaad shir ku dhigto ama se aad banaanbax ku samaysa Nairobi adigoo calan wata, calan qoys qabyaaladeed, idinma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Waxaan badbaadinaynaa oon daafacaynaa ganacsiga aan halkan ku haysano, qoysaska aan halkan ku haysano oo Ilaahay nagu badbaadiyey, nabadda aan halkan ku haysano ee Ilaahay nagu badbaadiyey, taasaan ilaashanayna. Marka ma ogolaanayna taase, naga daaya ayaan odhanayaa kuwa ku dhex jira. Waxaan kaleetoon doonayaa inaan idinku dhaliilo xagga kasoo qaybgalka shirarka. Shirkan oo kale maanta oo guddiga ugu weyn ee Soomaaliyeed ay isugu yeereen, anigu waxaan filanayay markaad suuqa socoto waa kanaad leedihin jidadku ma mari kartaan, dadkaa jidadka xiraya soo Soomaali uma badna. Aaway shirkii lagaga tashan lahaa aaya kataliskooda, aayatiinkeenna? Waa kan dadka jooga aad bay u yar yihiin. Markaa soo baxa, ka soo qaybgala talada siyaasadeed ee deegaanka iyo xaafadda iyo dalka. Doorashaana soo food saaran, doorashadaasi waa lagu kala guurayaa xoogag badan ilaa bisha sagaalaad, bisha 10aad. Waxaad arki doontaa kala guur aad u ballaaran. Dad aad filanaysa inay dowladda la jiraan baa xagga u baxaya, dad aad filanaysa inay mucaarad yihiin baa dowladda soo gelaya. Isbeddel badan iyo ayaa dhici doona. Xaggeed ka taagantihiin arrintaas? Qaybteed ka soo qaadanaysaan? Maxaad ku tala jirtaan inaad samaysaan? Waxyaalahaas oo dhan way fiican tahay inaad ka tashataan. Tashiguna xaafadaha kale oo dhan, iminka Kamkunji maalin dhowto dab weyn baa ka dhacay Gikomba, 20,000 oo qof baa la barakiciyey oo xoolahooda ay gubteen. Anigu waxaan filanayay malaha inaad u yar danqataan oo deris tihiin oo tidhahdaan poleni, laakiinse dadkaasi Kamukunjida kale degan maalin aanay shirin male. Sabti iyo Axad kasta shirar bay leeyihiin ay ka tashanayaan ayatiinka, qofka ay dooranayaan, ujeeddada ay leeyihiin, waxa ay u baahan yihiin in loo qabto. Islii laakiin ma helaysid taas.
Waad ka fiican tihiin oo waad shaqaysanaysaa oo ganacsi baad leedihiin, alxamdulilah, Ilaahay wuu idin barakeeyey. Laakiinse ninka aan miiska loo fadhin siyaasad ahaan, miiska aayatiinka iyo go'aanka dalka lagu goynaya haddaanad fadhinin, waxaa miiska ka dhaca unbaa ku soo haraya. Taladaadana iyo arrimahaadana rag kalaa kuu goynaya adigu haddaanad joogin. Marka ka soo qaybgala, miiska soo fadhiista, ka muuqda. Waxaan ka dhowr jeer layga soo dacwooday jidadkan xiran iyo hawkerska faraha badan. Marka ugu horreyso, astaantan dadku inay ku soo bateen suuqa Islii waa runtii waa barwaaqo, waa alxamdulilah, Ilaahay mahad. Macnihii dadku waxay u imanayaan ganacsi baa jira, manaafacaad baa jira. Laakiinse waxaan xusuusnahay 2016-kii intay xaaladdu aad u xumaatay baad intaad ii timaadeen baad igu tirahdeen dadkaasi ha laga qaado meesha. Waan idinka qaaday. Dhaawaca weyn oo siyaasadeedna way geysatay 2017-kii. 4000 oo ii codayn lahayd baan barakiciyey. Marka waan ka sifaynay jidadku, quruxdooda waad yaabaysaa, nalalkii baan idiin gelinay, nadaafaddii baa soo korodhay. Idinka unbaa haddana intaad dibi gadaasheenna marteen ayaa soo celisay dalka, idinku baa soo celiyey. Marka markaad cabaadayseen ood leedihiin naga qaada, idinkiina waajibaadkiina qaata, qaata. Waayo dadku way ka baqayaan inay runta idiin sheegaan. Xaaji Isaaq baanay dhowr arrimood soo qaaday, Xaaji Ibraahim Isaaq, oo runta aan doorasho idinka rabin iyo cod. Aniguna codka waan idinka rabaa, laakiin runtana inaan sheego way fiican tahay, muslimnimaday ka mid tahay. Marka taana dib isugu fiirsada, waxa aad ka midaysan tihiin oo diidan tihiin kama dhacaysa Islii, kama dhacaysa inaba ha yaraatee. Annaguna waan idin garab taagannahay. Dadkiina soo doortay kasoko waxaa tihiin dad nala dhashay oo dhiig iyo dhalasho ay naga dhaxayso oon u dhaqanayno. Marka waan ka tashan karnaa nabadgelyo la'aanta, waan ka tashan karnaa qashinkii iyo qashin qaadidda, waan ka tashan doonaa. Waxyaalo badan oo uu xildhibaanka uu sheegay ayaa duruus inoo noqon kara. Isbeddel fara badan baa ka dhacay Islii iyo Kamukunji. Maalintaad i dooranayseen jidka First Avenue miyuu jiray? Sidee buu ahaa? Soo dhiiqa ma ahayn? Second Avenue, Third Avenue, General Warungi, Muratina, qashin buu ahaa. Laakiinse waxaa dadku ay yidhaahdaan qofku marka aad shaar u geliso, maalinta dambe wuxuu koonayaa jacket la'aan baa haystee ah, aawa jacketkii? Jacketkii baad u gelinaysaayo maalinta dambe wuxuu koonayaa kobaad u geliso, wuxuu koonayaa socks la'aan miyaan xiranayaa kobaha? Marka waxyaalo badan baa noo soo kordhay, waxyaalo kalena way u baahan yihiin in wax laga qabto. Anigu ma diidani, waan qabsan karnaa, laakiinse aad aad iyo aad aan xagga wax wada qabsiga waxaan ku fiicnaan lahayd idinkoo kasoo qayb gala shirarka, shirarkeena iyo is-araggeena inuu bato, fadhiyada aan leenahay inay bataan, inaad noo yeedhaan oo tidhaahdaan arrintaasaan idinkala tashan doonaaye kaaleya noo imaada, waan idin imanaynaa. Waan u firfircoonahay, waanan u furfurannahay arrimahaas. Marka arrimaha isaraggeena iyo wada shaqeynteenna iyo wada tashigeenu aan badino ayaan anigu oran lahaa. Tan kale waan iminka aan xisaabta aan had iyo jeer lagu darsan oo iminka soo qaadeen waxaa ka mid ahaa sida xaqdarrada ka jirtay halkan iyo cabsida ka jirtay. Waxaa weeyaan dad isqariyo oo ninka askariga uniformka markuu kaa soo baxo wadnaha uu ku istaagayo ayay ahaan jirtay. Waxaanan aan doonaya inaan dib ugu noqdo sababta anigu aan u noqday, aan u damcay inaan Islii ka noqdo MP. Waxaa liiga soo bedelay New York. Waxaan taliya u ahaan jiray Secretary Generalka Ummadaha Midoobay, Kofi Annan. Marka waktigii uu tegayay bay ahayd oo u dhammaatay in doorashaa soo socotay, nin cusub baa lasoo doortay. Marka dadka Afrikaanka ee New York jooga ee UN-ka u shaqeeya, saraakiisha anigoo kale, waxaa la yidhi jagooyin dibadda ah. UN-ku marka bedelaadu Secretary General la bedelo waa sida dowladda oo kale, waa madaxweyne cusub oo kale markuu yimaado, madaxweynaha cusub dadkiisuu la imanaya.
Marka xafiisyada aad ku jirtaan New York waa inaad banaysaan. Bisha December banaynaysaan, guddoomiyaha guud ee cusub baa imanaya January, dadkiisaa markaa gelaya. Haddaanad ka bixin xafiiskaasi inta aad kari karto, alaabtaada dibadda loo dhigaya. Waa sida dowladoo kale. Marka anigu Nairobi baa la iisoo bedelay. Nairobi markii la iisoo bedelay, dee kollaytaba xaafaddan Islii, maadaama ay ahayd xaafaddii aan ku soo koray, waan iman jiray Sabti iyo Axad kasta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan u imid hotelkan la yidhahda Carmel ee ku yaalla Second Avenue. Annagoo restaurantka ku jirno oo qadaynayna ayay niman askara noo soo galeen. Nimanka askarta markaa waxay yidhaahdeen, "Kipande, ID-giina keena." Anigu aad bay ii yaabisay. Muddo badanna waddanka waan ka maqnaa. Waxaan idhi, "ID-na ma hayno, sharci daraanan meesha ku soo gasheen, naga baxa." Dibaddana waxaa u taagan lix dhalinyaro ah oo xarkas ugu xiran sida arigoo kale oo la ilaashanayo oo qoraxda taagan. Marka niman kale ayay u yeedheen, waxaa naloo qaaday Pangani Police Station. Dagaal baa naga dhex dhacay. OCS-ka markuu ogaaday anigu inaan ahay sarkaal UN-ka u shaqeeya, wuxuu yidhi, "Iska tag." Ma tegay baan idhi ilaa dadka aad haysaan oo dhan la soo daayo. Dagaalku dhowr saacadood markuu socday waa naloo soo daayey. Dhowr sideed sagaal Soomaaliyeed oo laba gabdhood ay ku jiraan baa naloo soo daayey. Runtii habeenkii aan u hoyday gurigeyga, guri quruxsan oo ku yaalla Gigiri baan ku jiraa, Muthaiga, oo swimming pool lah oo beer lah oo baabuur weyn oo United Nationka ay isku leeyihiin oo diplomatic number ay ku jiraan ayaan wataa. Mushaharkaygana hadda $20,000 bishii kama badna oona canshuureynin. Waan seexan kari waaye. Waxaan idhi, aqoonta Ilaahay uu ku siiyey iyo waayo aragnimada maxay kugu taallaa inaad halkan ka jiifto habeen kasta, dadkii aad ka dhalatayna sida addoonsiga iyo cadaadiskaasi lagu hayo? Anigoo qofna la tashan baan idhi, walaahi inaan doorashada soo socota ka istaagayo Islii Kamkunji wax kastoo dhaca. Sidaasaan ku soo galay doorashada xaafadda. Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee aan qaadana waxay ahayd la dagaalan xaqdarrada noocaas oo kaleeta ah. Isbeddelka aan ka samayn OCS, OCPD la geeyey nin Soomaaliyeed stationkiisa waan iska qaadnay. Dhowr jeer markaan iska qaadnay bay jilceen. Wixiina soo geli jirayna waan iska joojinay. Waxyaalaha iminka soo galgala idinkaa noo soo geliya oo keena. Nin aad saaxiib la tihiin ayaa baabuur halkan kula imanaya oo la shiraysaan, laakiinse nin u soo bareeri kara Islii dharaar cad oo Soomaali halkan ku qabsan kara maanta ma jiro. Mana u dulqaadanayno, mana dhici karto waqtiyada dambe. Marka waxaa ku xiga taasi isbeddelka xagga nabadgelyada iyo xuquuqda iyo muwaadinimada Soomaaliyeed. Arrimaha aan ka bedelnay xagga ID-ga. ID-ga waxaa la oran jiray, berigii hore waxaa laga qaadan jiray Nyayo House. Guddi baa u fadhiyey. Markaad halkan ka tagto oo aad u tagto Nyayo House aad tagto, waxaa la oran jiray, waxaad tagtaa deegaanka awowga uu ka yimid iyo aabbaha. Nairobi kama tirsanid. Kenyaan ma tihid. Ka soo caddee inaad waddankan xuquuq ku leedahay. Waa yar halkan ku dhashay, carruurta halkan ku dhalatay. Aabbaha iyo hooyada iyo awowgaa keen. War awowgay markuu jiray waddan Kenya la yidhaahda ma jirin. Ma jirin Kenya. Annagu deegaanka aan ka tirsannahay ee Soomaaliyeed, Kenya wuxuu ka qayb noqday 1926kii baa lagu soo ayaa laga dhigay Northern Frontier District. Dad baa nool ilaa iminka oo dhashay 1926. Marka qabaa'ilada kaleetee aan la midka nahay ee xuduudada dega, Masayda iyo Abaluyada iyo Turkaanada, laguma xiro sharcigaas oo kale. Marka waa sharci midab gumaysi ah. Waan joojinay sharcigaas. Xafiis baan uga furay xafiiskeyga agtiisa, xafiiska ID-ga. Dhalinyaradiina iyo gabdhihiina iyo wiilashiina halkan ku dhashay, waxna ku bartay, uma baahna inay tagaan Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera, halkaa laga siiyaa maanta. Isbeddelkaasaana ugu muhiimsan isbeddelada anigu aan ku lug lahaayoo dhacay. Baasaboorka sidaas oo kaleeto, sidaasuu noogu adkaan jiray.
Marka khudbad dheer oo aan doonayay inaan arrimahaasi xasaasiga kaga hadla ayaan galay, waana loo baahnaa waxyaaladan security-ga iyo qashinka. Hadda KPLC korontada, KPLC korontadoo kale, had iyo jeer markaan isla imaado korontada waa la jaraa. Agaasimaha guud ee KPLC baan anigu u tegey iyo wasiirka energy-ga. Marka waxay igu yidhaahdeen cartel KPLC ka tirsan oo isbahaysi la leh ganacsatada Soomaaliyeed ayaa ku lug leh korontada la daminayo iyo transformerskan la qaadaya ee aan haddana mar kale la soo celinayn. Laaluush baana lagu bixiyaa. Markii la damiyo waad u tegaysaan, waa laydin shidayaa, waa laydin reja reja waxaa laydinku siinayaa, waa inyar inyar, inyar inyar baa laydin, kiskis baa laydinku siinayaa oo lacag baad ku bixinaysaa. Marka wuxuu yidhi guddoomiyaha, cartelkaasi dadkaaga ka dambeeya haddii aan la kala tuurin, wax anigu aan qaban kara ma jiraan. Wakaaladda biyahana waa sidaas oo kale. Dad baa bowsers intay soo iibsadeen lacag siiyo yidhaahda, "Bal biyaha naga xidha maanta aan bal ka yar macaashne," oo aad raalli ka tihiin. Marka dadka kale iyo deegaamada kale markii biyaha laga xidho amase korontada laga goosto, dukaamada intay xidhaan bay mudaharaad u soo baxaan, baabuurta dowladdana ay gubaan. Annagaa idinka soo saarayna xabiska, guba oo soo baxa oo codkiina u istaaga, annaguna waan idin garab istaagayna. Laakiin inta aan jiifno oon iskabinayno waxba ma qabsan karno. Siyaasaddana sidaas oo kale ubaad u baahantihiin inaad soo baxdaan. Ugu dambaysi waxaan odhan lahaa, Islii jasiirad maaha. Dad badan baa halkan ka arkay oo leh, annagu waxa waddanka kala saameynayo nama khusayso. Wayna khusaysaa. Dadka ganacsiga u imanayana waa qoomiyadaha kale. Marka ugu horeysa aan caddaysanno oo aan sheegano in qoomiyad annagu aan necebnahay amase aan ka soo horjeedno inaanay jirin. Ma qoomiyad aan necebnaho dagaal kula jirnaa jirta? Soo maya ma aha. Qoomiyadaha waddanka oo dhan clients bay noo yihiin. Af Soomaaligu client, macaamiil. Ha, yaa idinka iibsada dharka iyo alaabta aad halkan ku iibisaan? Soo dadkaa kale ma aha. Waxaad tihiin suuqa qoomiyadaha Kenya iyo East Africa oo dhan ka dhexeeya, oo weliba ay ka midaysan yihiin. Marka hoos ha isu dhigina, sare isu qaada. Suuq qaran baa tihiin, suuq ka dhexeeya barwaaqa sooranka East Africa tihiin. Hoos ha isu.